Waxaa galabta lasoo gabagabeeyey tartan kubadda cagta, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si habsami leh ugu socday garoonka Buulaxaable ee dhaca xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Tartankan ayaa loo qabtay sideed kooxood oo ka kala socota afarta xaafadda ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Kama dambaysta tartanka waxaa soo gaaray kooxda kubadda cagta Buulaxabley iyo sidoo kale kooxda Filtre Sports Club. Ciyaarta waxay ku dhammaatay natiijo gool iyo gool ah, balse rigoorayaal waxaa ku awoosheegtay kooxda kubadda cagta Buulaxabley. Buulaxabley ayaana sidaa ku noqotay championska tartankii sideedda kooxood. Madasha finalka waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii qabanqaabinaysay tartankan, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray kooxda kubadda cagta Buulaxabley oo noqotay championska.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka koowaad ku mahadsan. Waxaan halkan galabta ku soo gebagabeynay tartankii Cabduqaadir Qooje oo sanadlaha ahay oo ugu talagalay isdhexgalka dhallinyarada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan leenahay, Cabduqaadir, waad u jeeddaa sboortiska degmada Beledweyne wuxuu u baahan yahay garab istaag. Maanta uu garab istaag u baahnaa ayaa garab istaag u muujisay dhallinyarada ku nool degmada Beledweyne. Waa kaaga abaal haynaa. Taas haddaan ka gudbo, waxaa aad u bogaadinayaa bahda saxaafadda leh sidii noola shaqeeyeen intuu tartankaas socday, annagoo anoo kala qaadaynin. Waxaan leenahay, asxaabay, aadaa u mahadsan tihiin. Waxaa u jeedin degmada Beledweyne inuu horumar aad u badan uu ka socdo, dhan kasta ha noqdo. Waxaa annaga na quseeya dhanka sboortiska inaan hormarino. Waxaa u jeedeen dhallinyarada 90% garoonka ayay maanta joogaan, waxaana ka muuqata inay u baahan yihiin sboortis tayo leh. Waxaan rabnaa inaan ka muujino degmada Beledweyne sboortis tayo leh oon u muujino dhallinyarada ku nool. Waxaan aad ugu hambalyaynaya Cabdiqaadir Qoojo, waana mahadsan yahay siduu ma aragtay agabkaan noo soo gaarsiiyey. Waana sanad kasto waxaan ka sugaynaa sidaani si ka fiican inuu taabageliyo hadduu Ilahay idmo.
Raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Tartankii quruxda badnaa ee ka socday Buulaxabley Stadium ee loo qabtay siddeed kooxood oo isdhexgal bulsho ah ee uu soo qabaqaabiyey ama uu taabagelinayey walaal ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Finland ee la yidhahda Master Qooje. Tartankii quruxda badnaa maanta ayuu inoo soo gabagaboobay. Fiinaalo ayay aheeday. Waxaa isku yimiday ama finalka dhelay galabta waxay ahaayeen naadiga la yidhaahdo Buulaxabley ee ka tirsan xaafadda Xaawo Taako iyo naadiga la yidhaahdo Filtre ee ka tirsan xaafadda Oktoobar ama Buundaweyn, hadba siday dadku u yaqaanaanba. Tartan qurux badan buu ahaa, isdhexgal bulsho ayuu ka mid ahaa. Wuxuu noo horseedayaa tartamada noocan oo kaleeta nabadda, maxay walaalnimada, isgarab istaagga, horusocodka, midnimada iyo waxyaabo fara badan oo muhiim noo ah oo maxay dhallinyarada maxay ka mashquulinayo mukhaadaraadka, tahriibka iyo qabaliyada iyo maxay wax walba oo maxay bulshada horumar u ahna maxay wuu noo suuragelinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda ay ugu horreeyaan Astaan Sports, Hiiraan Weyn, Kulan Sports. Ayagana aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan iyo ka soo qaybgalayaasha tartankan quruxda badan. Waxaan leeyahay, walaalo jira ayaa tihiin, waana mahadsan tihiin. Fajazaakum Allahu khayra aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah: qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.